بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbahaasoo naxariis badan, guud ahaan naxariista, gaar ahaana u naxariista ummaddiisa muuminiinta.
القارعة.
Tii wax garaacaysay, Alqaarica, way imanaysaa.
ما القارعة؟
Maxay tahay ta wax garaacaysaa?
وما أدراك ما القارعة؟
Oo maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay ta wax garaacaysaa?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Iyadu waa maalin ay dadku ay noqon doonaan sidii baalaley balanbaalis firiirsan oo kale.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Oo ay buuruhu noqon doonaan sidii duf idaad oo la fagay, sidii suuf la feedhay jileec dartii.
فأما من ثقلت موازينه.
Markaa qofkii uu cuslaado miisaankiisu, calashaan khayrkiisu bato.
فهو في عيشة راضية.
Waxa uu ku sugnaan doonaa nolol raaligelisa.
وأما من خفت موازينه.
Qofka uu fududaado miisaankiisu.
فأمه هاوية.
Hooyadii ama hoygiisu waa haawiya.
وما أدراك ما هي؟
Oo maxaa ku ogeysiiye waxay tahay iyadu?
نار حامية.
Waa dab aad u kulul. Suuradda Alqaarica, ta wax garaacaysa, waa suurad ku soo degtay Maka. Waxay ka kooban tahay 11 aayadood, 36 erey iyo 152 xaraf. Waa suuradda 30aad ee soo degta. Waxay ku xigtay suuradda Quraysh.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.